Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta qaaliga ah, meel walba joogtaan waa salaamantihiin. Maanta waxaan ku wadaa laba application oo haddii aad ka raadis Google Playga aadan ka helinin. Inta aanan gudagelin barnaamijka, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si aad u aragto waxyaabaha dambe aan soo geliyana, furo calaamada gambaleelka. Aad ayaad u mahadsan tahay. Labadaas application waxaan soo dhigi doonaa dhanka hoose ee descriptionka ee YouTube-ka, meeshaas ka download gareyso kuna shubo. Labada application waxay ku qaban doonaan haddii aad u baahan tahay Facebook video lasoo dhigay inaad la soo degtid, ama storyga qof oo soo dhigtay inaad la soo degtid, ama YouTube-kaaga in aad kala soo degi kartid maqal iyo muuqaal. Saa ujeedin, labada application waa kuwaana, Vidmate iyo Video Downloader Facebook. Waxaan ku dhufanayaa Vidmate-ka. Saa ujeedin, homepageka ayay soo kacay. Facebook waxyaabaha lasoo dhigay xataa waad kala soo degi kartaa, laakiin waxaan ku dhufanayaa qaybta YouTube-ka. Markaan ku dhufto kadib, waxaa iisoo bixi doona YouTube-ka caadiga ahaa. Qaybta kore ee searching haddaa u baahan tahay heesta rabtid ama waxaa rabtid aad ku qoran kartaa si aad ula soo degtid. Laakiin aniga hees kuma qoraayay, waxaan soo dejinayaa videoga ugu horeeya ee saaran meesha. Markaan ku dhufto kadib, wuxuu isiin doonaa optiono fara badan oo aan kula soo degi karo waxaan u baahanahay. Markii saa ujeedaan, falaar yar oo orange ah ayaa geeskayga midig ee hoose saaran oo ay tilmaamaysa inaan taabto. Markii aan taabto, waxaa dhici doono inuu load gareeyo videoyaasha ama inta nuuc oo aan u download gareysan karo. Haddii aa ujeediin, dhanka ugu hooseeya oo ah 1280 lagu dhuftay 720 oo MP4 ah waa qaybta ugu HD-san ama ugu quruxda badan videoda la soo dego. Haddii kaleto way kasii badan kartaa mararka qaarkood oo videoyaasha qofka soo geliya ayay ku xiran tahay. Haddii aad u baahan tahay MP3 na, music MP3 ayaa ku dhufanaysaa. Intaas ayaan uga baxayaa qaybtan ah in aad maqal iyo muuqaal aad kala soo degi kartid YouTube-ka. Waxaan gali doonaa Facebook Messengerka ama Facebooka caadiga si aad ula soo degi lahayd. Laba option ayuu leeyahay, Facebook page iyo web browser. Dhanka cagaaran ee qoraalka cagaaran haddaa akhrisid waa fahmi kartaa. Waxaad ku dhufanaysaa Facebooka. Facebook page ayaan ku dhufanaya aniga. Markaan ku dhufta kadib, wuxuu geen doonaa Facebook caadiga ah. Waa soo login gareeyey, adna wuxuu kaaga baahan yahay inaa akoonkaaga soo geshid. Saa ujeediin, storyga ama waxyaabaha soo dhigay ay soo geliyeen dadka storyga soo gashteen, inta xaba ay soo geliyeen waad arkaysaa, laakiin Facebookkaaga caadiga kuma arkaysid. Waxaa raadin doonaa qof caadi ah waxa uu soo dhigo, ma raba inaan soo download gareeyo. Waxaan soo download gareynayaa qolalka ama qolka qoota qoota iyo waxyaabahaas lasoo dhigo ayaan soo download gareynaya, aan ku baroobeynaya si aad u aragtid. Waxaan raadin doonaa qolka qoota qoota videoyaasha lasoo dhigay. Haddii aad dhankayga midig aan usoo jiido dhankayga bidix storyga, saa ujeedin, qolka qoota qoota sawirka ugu horeeya Maxamed Saalaxa saaran. Haddaan mar labaad taabto, waxaan arki doonaa. Okay, saa ujeedaan videogan, saa ujeediin, hal mar kale haddaan taabto, wuxuu igeyn doonaa meeshaan. Dhanka kore laba saddex laba falaar ayaa taalo. Midda kood waa downloadka caadiga ahaa, download later waaye kan oo dib dambe u download gareyso, iyo calaamadaas xidigta inaad saaratid oo aad dhahdid like. Okay, magaca ku qor ayuu ku leeyahay si aad u save garaysid. Haddaartid magaciisa oo hadda ku qoran ayaad ku save garaysan kartaa. Intaas ayuu qabtaa softwarekan Facebooka. Haddii sawir caadi lasoo dhigo ama video caadi lasoo dhigo, waad la soo degi kartaa adiga oo story aan soo download garaysan. Haddii aad ku aragtid homeka caadiga ah video, waad la soo degi kartaa meel allaale meesha aad joogtid. Aad aad u mahadsantihiin daawashada videogan. Waxaa idin rajeynayaa horumar wacan.